Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawado meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Qaybtii hore waxay inoo joogtay markii Shiiriin ay la wadaagtay Xasan in Amal aysan dhibaato badan aysan qabin, maadaama looga dhaadhiciyo markii horeba in Amal dhibaato isaga uu u geystay darteed loo xiray, laakiin aysan xabsiga Qubata Nuur ku jirin. Sheekadaani waxaa qoray Fawzi Cabdi, waxaana tarjumaya saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Muuqaalku aad like tidhaahdaa waxay naga saacidi doontaa in shirkadda YouTube ay gaarsiisa dad badan haddii aad idinka jeclaysataan. Waxaan rajaynayaa inaad meel walbaana caafimaad aad ku qabtid, insha Allah. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa markii Shiiriin ay ii sheegtay in wax walbaa ay yihiin kuwo aanan run ahayn oo Amal aysan ku jirin xabsiga Qubata Nuur, islamarkaana ay dhibaato qabin, sidoo kalena aysan cadaab iyo xabsi toona aysan ku jirin. Waa sidii la rabay ee awooddaasi sharta ah qaybtaada ka soo qaada, ayaan isiri. Markaas ayaan Shiiriin waxa uu sheegay waxa keliya ee aan doonayo in ay tahay inaan ku kalsoonaado, wax kalena aanan doonaynin markaan, oo waxa uu weydiiyey su-aal ahayd: "Ma kuugu kalsoonaan karaa?" Kadib Shiiriin ayaa ugu jawaabtay: "Waad igu kalsoonaan kartaa, Xasanow. Haataana inamare si uusan wakhtiga inooga dhammaanin, waayo shaqo adag ayaa inoo taallaa. Haddii aan nasiib aan leenahayna maalmo kadib hadafkeenna waan gaari doonaa." Markaas ayaan halkii iska raacnay innaga oo ka fogaanay inaan ka baxna albaabkii weynaa ee magaalada. Taas beddelkeedana waxaan ka baxnay albaab sir ah oo xuduudda magaalada ku yaalla, waayo waa habka ugu fudud ee magaalooyinka kale aan ku gaari karaynay annaga oo aanan marnaba nagula baraarugin, maadaama Shiiriin ay soo ogaatay albaabka. Halkii ayaan socodkii kasii wadanay annagoo markaani magaalada xuduudeeda gaarnay, waxaana kadib aan la kulannay derbi dhirirkiisa uu yahay 3 mitir. Waan ku wareeganay si aan albaabkaasi derbiga aan u helna meel aan ugu yaraan aan socodkeennii kasii wadanno. Markii aan weynana oo aan socodkii ku daalnay ayaan derbigii aan ka boodnay, waxaana ka dambeeya dhul kayn ah. Kayntii markii laga gudbayna waxaan aragnay shan qaaso oo ay isa shabahaan, balse mid kastaaba waxay korkeeda ay ku lahayd astaan ay uga duwan tahay kuwa kale. Markaas ayaan Shiiriin waxaan weydiiyey su-aal ahayd: "Maxay tahay faa'iidada qaansooyinkan marba haddii dhammaantoodba waddada saxda ah ayna geynayaan?" Markaas ayaa Shiiriin waxay igu jawaabtay: "Wax walba oo aad aragtid xaqiiqa ma ahan, waayo qaanso walba oo ka mid ah shantaani qaaso mid kastaa wuxuu na geenayaa magaalo cayiman, waxaana mid kastaa oo naga gelin doonaa waddo gaar ahaaneed. Xitaa haddaad adiga waxaas mid ka duwan aad aragto, haatan waan kugu daynayaa xorriyadda inaad adiga noo dootid magaaladii aan ka bilaabi lahayn." Markaas ayaa wuxuu weydiiyey: "Haddii aan ka bilowna ka waran magaaladii xidigaha?" "Waa hagaag ee inamari," ayay ugu jawaabtay Shiiriin. Halkii ayaan socodkeennii kasii wadanay oo magaaladii xidigaha qaansada ina geynaysa ayaan ku dhacnay, annagoo sidii aan u socnay aan la kulannay jid aad u yar, jidkaas oo hal qof ka badan uusan ka gudbi karaynin. Jidkii ayaana ku socnay ilaa markii dambe uu naga hor yimid derbi isaga dhan cabirkiisa uu yahay keliya nus mitir. Markaas ayaan dabcay inaan orod aan uga tallaabo, hase yeeshee Shiiriin ayaa igu canaanatay middaas, oo gebi ahaanba waxay tiri maadaama derbigani uu yahay xuduud magaalada, muhiimna aysan ahayn in lagu degdego oo aanan kala kulmi karayno dhibaatooyin haddii aanan feejignaani uga gudbin derbigaani yar. Kadib markii aan kasoo tallaabno oo aan ka gudubnay derbigaasi, haddana waxaa naga hor yimid derbi kale, balse markaan aad ayuu uga dheeryahay kuwii kale. Waxaana markii dambe aan ku soconnay derbiga dhinaciisa. Waa intaas oo aan helnay albaab laga gala derbigan, ilaa ugu dambeyntii aan helnay albaabkii. Kadib albaabkii ayaan galnay, waxaana usoo gudubnay magaaladii xidigaha, annagoo xoogaa ku soconnay ilaa markii dambe aan aragnay qasri aad u weyn, kaasi oo aan u malaynaya inaan horey aan usoo arkay. Balse Shiiriin ayaa ii sheegtay inaan helno waddo deg deg ah oo nooga fogeynaysa qasrigan si aanan wakhtiga isaga lumin ciyaarta amiiradda magaalada joogta. Kadibna roob xoogan ayaa bilowday inuu do-o, waayo hadafkeenna wuxuu ahaa inaan maktabadda aan gaarno, islamarkaana aan goobta isaga tagno ka hor inta aysan nagula baraarugin joogitaankeenna oo aysan dadka ogaanin. Roobkii ayaa sii xoogaystay, halkii ayaana ka dhaqaaqnay, waxaana raadinay waddan noo gudbisa magaalada oo aanan ka ahayn midda qasriga dhex marta. Balse cabaar markii aan wareeganay ayaan ogaanay inaysan jirin waddo kale oo noo gudbin karaysa magaalada xidigaha oo aanan ka ahayn midda qasriga dhex marto. Shiiriin arrintaasi marnaba kuma aysan farxin, waxaana dib aan ugu laabanay qasriga annagoo hor istaagnay albaabkii. In cabaara ayaan sugnay in laga furo, waxaana sugaynay inay naga soo horbaxdo amiirad la mid ah amiiradii magaalada dayaxa iyo kuwo aan horay usoo aragnay oo na soo dhoweeyey, kadibna inoo sheegaan qawaaniinta magaaladooda. Hase yeeshee dhammaan arrimahaasi ma aysan dhicin. Markii meeshii aan ku daalnay ayaa marka dambe waxaa albaabkii naga furay nin aad u xoog badan oo aad u dheer, kaasi oo dhirirkiisa uu dhammaa 3 mitir.
Wuxuu watay koofi u samaysan sida xidigaha oo kale, wuxuuna ahaa ninka ugu dheeraa ee aan weligay arkay. Ninkii dheeraa ayaa markaasi noo tilmaamay inaan raacno. Siduu noo wadayna wuxuuna geeyey cariish aad u yar oo aad u foolxun, kuna yaala geed hoostiisa. Wuxuu naga amray inaan halkaasi aan ku sugno, isaga oo nooga digay inaan u dhowaano albaabka qasriga. Markaas ayaan isku dayay inaan la hadlo oo su-aal aan weydiiyo, balse ka hor inta aanan bishimaha kala qaadin ayuu si daran ii soo eegay, isagoo kor iyo hoos ii fiiriyay, wejigiisana care ay ka muuqato. Markaas ayaan isku naxay, shib ayaana iska dhahay oo niyadda ayaan mar labaad waxaan isiri, kani ha i dhaafo, waxba ma weydiin kara e. Ninkii ayaa markaasi naga dhaqaaqay. Waqti dheer kama aysan soo wareeginna waxa inoo furmay albaabkii qasriga, iyadoo ay ka soo baxday gabar xidhan dhar nooc kale ah, kuwaas oo xidiga lagu xardhay. Waxay ahayd gabar aad ugu dheer inay isi soo qurxiso, weliba si ka badbadisa. Waxay wadatay taaj lagu xardhay xidiga dahab ah iyo dheeman ka samaysan, waxaana ay ahayd mid u socota qaab aad moodaysaba in gadaal laga soo riixayo, iyada oo markii ay noo soo dhowaatay ay taajkii gebi ahaanba uu ka dhacay. Inta ay soo qabsatay ayayna soo hor istaagtay. Markaas ayay intay ina soo hor istaagtay si wanaagsan noo fiirisay. Waxaana daymadaasi aan ka fahmay in maalinkeenaas uusan ahaan doonin mid kheyr noo soo wada. Nama aysan salaamin, mana aysan na soo dhoweynin, xitaa qof ay tahay nooma aysan sheegine. Waxay hadal ay ka bilowday: "Masharshariitaa ayaa idin soo dirtay si aad u xadaan xidigta qasriga?" Markaas ayaan si asluubaysan ugu jawaabay: "Annaga tuugama nihin, mana naqaano sharshariitaadan aad sheegayso cidda ay tahay. Maxaad magaalada uga soo geli weyseen albaabkeeda la wada yaqaano oo aad u doorateen inaad gadaal aad ka soo gashaan, adinkoo xuduuddii mamnuuca ahayd ka soo tallaabteen sidii tuugada camal? Iska keen cafi, annaga dad safara ayaan nahay oo magaalada aan kala aqoonine. Haye, adigana gabar yahay, maxaad naftaada ku difaacaysaa haddii aadan ahayn tuugadii sharshariitaa ay soo dirtay?" Shiiriin la idinkagama sheekeynaya habdhaqankeeda kibirka ku sallaysan oo ku aadan dadka aanan iyada ixtiraamin sida caadada u ahaydna, dhigba hadalkeeda uma aysan dhigina, iyada oo sunniyaheeda inta kor u qaaday dhankayga soo fiirisay sidii inay leedahay u jawaab adiga, adiga ayaa ku filana. Ayaa markaas amiiraddii waxaan ku idhi: "Iga raali noqo maadam, adiga yaad ahayd horta? Isku keen sheeg. Adinka si fiican baad u garanaysaan cidda aan ahay. Cidda aan ahana waxba idiima tarayso inaad isyeeyeeshaan. Waan ka xumahay, annaga magaalada waan ku cusubnahay. Waa runteen, annaga kuma naqaano qofka aad tahay. Haddii sidaasi ay tahay, adiga iyo midaanan aan hadli karin ee kibirka badanba waan iska kiin barayaa cidda aan ahay." Markaas ayay ninkii xoogganaa ee markii hore albaabka naga furay inta ay fiirisay waxa ay ku tiri: "Xabsiga u taxaab labadooda si u soo bartaan cidda ay tahay Sacnuuna." Markaas ayaa ninkii waxa uu u muujiyey inuu raalli ka yahay una hoggaansami doono amarkeeda, balse wejigiisa waxaa ka muuqanaysay inuusan marnaba raalli ka ahayn waxa uu samaynaya iyo waxa gabadhaasi ay ku amartay. Kadib markii ay naga tagtay ayuu nagu amray inaan isaga raacno. Sidii uu noo wadayna waxa uuna dhex geeya mid ka mid ah hoolasha qasriga oo uusan waxba oolin, hal kuraas xitaa Allaha ka dhigae. Kadibna wuxuu naga dalbaday inaan halkaasi aan ku sugno amiiradda inta ay kasoo kacaysa iyada, si ay go'aan uga gaarto waxana lagu samayn doono. Waxaa aniga ay farxad geliyay inay jirto amiirad kale oo aanan ahayn midii waanleed ee aan soo aragnay. Dhowr saacadood markii meeshii aan joognay ayuu noo yimid ninkii. Wuxuu naga dalbaday inaan isaga raacno si aan amiiraddan ula soo kulanno, balse intii amiiraddii nooloo waday ayaa tii waanleyd ay naga hortimid, iyadoo layaab ku noqotay inaana weli qasriga aan ku sugannahay. Waxaana iyada oo qaylinaysa ay ninkii xoogganaa ay ku tiri: "Maxaadan u xirin labadooda oo waxaan ku dhahay aadan u yeelin?" Hooyada amiiradda ayaa iga dalbatay marka hore in ay iyada ay barato oo ay la kulanto. Kadib markii hadalkaasi lagu yidhi, inta isyara dejisay ayaan socodkeennii sii wadanay, halka gabadhii ay ahayd mid aad u caraysan, iyadoo caay iyo qayle isugu daraysa ninkii dheeraa, balse dheg uma uusan taagin. Sidii aan u soconay waxaan u galnay amiiraddii. Waxaa goobta taallay afar kursi oo midkood amiiradda ay ku fadhiday, waxayna ahayd mid si weyn ugu eg amiiraddan yar ee Sacnuuna. Kadib ninkii xoogganaa ayaa laba kursi noo keenay, isaga oo naga dalbaday inaan ku fadhiisanno, xilli kursi saddexaadna uu meesha uu ka qaaday, sida inuu ka ilaalinayo inay ku fadhiisato Sacnuuna. Kadib amiiraddii weyneed ee hooyada ahayd ayaana soo dhoweysay, iyada oo nagu tiri: "Soo dhowaada labadiinnaba. Aniga waxaan ahay amiiradda magaalada xidigaha. Waxaan idinka raaligelinayaa qaabka idiin soo dhoweysay oo ay idinla dhaqantay gabadhayda. Waxaan rajaynayaa inaad u cudur daataan, waayo caado uma ahayn iyada In magaaladeenna uu qof ka soo galo albaabka dambe, waana sababta idinkugu malaysay inaad tuuga aad tihiin oo ay idiin soo dirsatay Sharshariitaa si aad u xaddaan xidigga qasriga. Kadibna Sacnuuno ayaa hooyadeed hadalkii ka kala jartay iyada oo qaylinayso. Weliba waxa ay tidhi, "Kuwan waa tuugo, waxba ha soo dhowaysanayn, waan hubaa in Sharshariita ay soo dirsatay." Markaas ayaa amiiradii weyneed hal amar waxay siisay ninkii xoogganaa, taasi oo ah in Sacnuuno goobta laga saaro. Inta uu garabkeedii qabtay ayuu hoolkii kala baxay, xilli iyadana ay ku qaylinaysay, "Waa tuugo, waa tuugo, hooye iska ilaali." Kadib hooyadii ayaa hadalkeedii sii wadatay oo waxay nagu tiri, "U cudurdaara, waayo Sharshariitaa ma jirta magaalo ay dhaaftay oo aysan waxba ka xadin. Waxaana horay ay dhowr mar isugu dayday in ay naga xaddo xidigta qasrigeenna taalla, iyada oo u dan leh inay aniga i ahaanayso oo keliya. Sidaasi awgeed ayay Sancuuna u argagaxsan tahay, ugana argagaxsan tahay qof kasta oo magaalada ku cusub, ugana shakisaa. Maadaama haatan aan ogahay inaadan magaaladayda u imaan si aad u joogtaan, balse jidmar oo keliya idiin tahay, runtaan idiin sheegayaa, arrintaasi marnaba kama aanan helin aniga. Haddana sidaasi iyadoo ay tahay idinma cayrin karo, iyada oo aysan 3 maalin ka soo wareegin. Marka waxaan idinkugula talinayaa in aad dhaqsa isaga baxdaan magaaladeenna si aysan Sacnuuno idiin dhibaataynin, wax aydaan jeclaysanna idinkugu samaynin muddada aan idin siiyey." Ugu dambayntii Shiiriin ayaa hadalkii soo qaadatay markan oo waxay tidhi,
Marnaba iskuma mashquulinayo habdhaqanka Sacnuuna iyo in aysan naga helin. Waxaana soo dhowaynaynaa maalmaha aad ina siisay ee aad magaaladan aan joogi karayno, balse haddii jawaabta aan raadinayna aad ina siiso, deg deg ayaan magaalada uga bixi doonaa.
Magaaladeeda waxba kama heli doontid. Haddiise aad raadinayso khuraafaadka awoodda sharta, sheekadaas waan kuu soo gaabinayaa ee waxaad u tagtaa Sharshariitaa, waayo agteeda ayaad wax walba oo been ah aad ka helaysaa.
Maadaama aad adiga aad ogtahay hadafkayga iyo ujeedkaan magaaladan u nimid, maxay tahay sababta aadan magacaada iigu sheegin, sidoo kalena aadan magacayga igula hadlin?
Dhammaan amiirada magaalooyinka adiga way ku yaqaanaan, sidoo kalena waxaad raadinaysay hadafkaada way ogyihiin. Sidaasi awgeed shaki ayaan ka qabaa in midkood uu ku soo dhoweyn doono, marka laga reebo Amiirad Baanda iyo Amiiradda Qoraxda. Aniga marnaba ma soo dhoweynayo joogistaada halkan, waana sababta aan ilaa haatan magacaaga aan kugula hadlin. Ayadoo sidaasi ay tahayna idima burinaayo. 3 maalin ayaad haysataan, iyada oo aysan saddexdaasi maalin ka soo wareegan. Haddaydaan haatan tegin, marnaba idinkama celinayo Sacnuuna iyo caradeeda. Shiiriin oo markaasi booto iyo hadal kale oo qaylo u muuqda la soo baxday ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aysan jeclaysan hadalkaas, waxaana ay tidhi,
Marnaba uma baahni garabsiintaada iyo taladaada.
Shiiriin markii sidaasi ay tidhi maba aysan sii joogin, hore ayay ka jeesatay iyada oo qasrigii ka baxday. Anigana ma aanan sii sugin, waan daba kacay, waxaana aan ka baxnay albaabkii magaalada nageynaya, annagoo hore aan u galnay magaaladii xidiga. Inkastoo ay qudheeda magaalo qurux badan ay ahayd, haddana ku heer ma aysan ahayn magaaladii dayaxa ee aan idinkaga soo sheekaynay. Magaalada xidigaha wax walba oo aan aragnay waxay ku muuqaal ahaayeen xidigaha, xitaa geedaha jiridooda ama xididadooda waxay dhulkay ugu taagnaayeen qaabka xidigaha oo kale, oo waa isu ekaayeen. Muddadii aan magaalada dhex wareegayna waxaan mar kasta aan arkaynay Sacnuuna oo dhaqankeenna aan kor kala socotay, iyada oo uuna la socday ninkii dheeraa ee xoogga weynaa. Sidoo kale magaalada arrimaha aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa in dadka magaalada ku nool ay ahaayeen kuwo aad isaga keen ilaaliya, mana jirin cid inoo soo dhowaan kartay. Qof kasta oo aan la hadalnaa, su-aalna aan weydiinaa, wuu naga fogaanayay. Annagana waxaan raadinaynaa halka ay ku taalla maktabadda magaalada. Anagoo sidii u yaaban meeshana aan joogna ayaan waxaan arkay gabar si qarsoodi ah dhankayga ugu soo socota, iyada oo dadka kale ka dhuumanaysa. Kadib inta ay noo soo dhowaatay ayay waxa ay nagu tiri, "Ma idin caawin karaa?" Markaas ayaan ku idhi, "Maxay dadka magaalada inooga fogaanayaan oo ay isaga keen ilaalinayaan?" Waxay noogu jawaabtay, "Dadka magaaladani waa dad wanaagsan, wanaaggana jecel, balse dhammaantood waxay ka fogaanayaan in Sacnuuno ay ka caraysiiyaan, waayo dadka oo dhan waxay ogsoon yihiin in qofka uusan idinka idinla hadli karaynin. Haddii runta aan idiin sheegana, dhammaanteen waxaan rajaynayaa in aad xidigta qasriga aad xaddaan. Haddii midaasi aad ku guulaysataanna, waxay noqon doontaa maalintii noogu farxadda badnayd." Ka hor inta aanan su-aal kale aan weydiinin, Shiiriin ayaa gabadhii u dhowaatay, waxaana ay weydiisay su-aalo badan oo ku saabsan ama la xiriira maktabadda iyo sidoo kale arshiifkeeda.
Markii jawaabtii ay rabtay ay ka heshayna gacanta ayay iga qabatay si aan maktabadda u aadno. Anigana marnaba kama aanan helin in aan mar walbaa Shiiriin aan iska daba socdo. Waxaan jeclaystay gabadhan quruxda badan inaan la sheekaysto, balse Shiiriin ayaa igu tiri:
Xasanow, muhiim ma ahan inaad gabadhan la sii joogto si aadan uga soo jiidin dhibaatada aysan xamili karaynin. Waxaana waajib nagu ah inaan magaaladan isaga baxno si dhaqso ah weliba, haddii kale si aan uga baxno way adkaan doontaa ee inamari, Xasanow.
Markaas kadib waxaan u jihaysanay dhanka iyo albaabkii aan kasoo galnay magaalada ma ahee dhanka kale. Waxaana Shiiriin aan weydiiyey sababta aanan uga bixaynin albaabkii aan kasoo galnay, balse waxay ii sheegtay in Sancuuna ay kor ay nagala socoto, sidaasi aaweed ay doonayso inay ciyaar maskaxeed la ciyaarto si ay ugu malaynayso in aan ka bixi rabno albaabka weyn ee magaalada, iyadoo albaabkaasi marka hore noogu diyaarsatay ciidamo badan si ay noogu dhibaateeyaan markaan isku dayno inaan albaabkaasi aan ka baxno. Markii albaabkii weynaa aan u dhowaanay ayay Shiiriin waxay dalbatay in albaabka naloo furo si aan uga baxno gabi ahaantii, balse Sacnuuna ayaa sheegtay inaanay marnaba ogolaan doonin, sidoo kalena aan magaalada ka bixi karaynin muddo sanad ah. Wejiga Shiiriin waxaan ka dareemay inuu jiro arrin walwal ah oo ka abuurtay iyada, balse aysan ahayn Sacnuuna, waayo Sacnuuna Shiiriin maba cabsi gelin karayso oo hore ayay dad iyada ka waaweyn kana awood badan isaga soo dhicisay. Balse arrin kale oo aanan fahmin ayaa jirtay. Kadibna Shiiriin ayaa ii sheegtay sidan:
Waa hagaag, sanad ha ahaato ama 2 sano, waan joogaynaa haddii aadna siiso goob aan degno.
Jidka seexda, isagaad istaahishaane.
Horta ma taqaanaa qofka aan ahay aniga ka hor inta aadan i daandaansan?
Waan ogahay inaad kontaniisa aad tahay adiga, dadka oo dhanna waan u sheegay middaas, waana sababta aan u doonayo inaan ku daandaansado si loo ogaado in Sacnuuna ay awooddo inay kaa guulaysato.
Ma waxay kula tahay dhoocil fildaran oo adiga oo kale ah inay kontaniisa ka guulaysan karto?
Haa, dadka oo dhan waan u caddayn doonaa in Sacnuuna ay awooddo inay ka guulaysato kontaniisa.
Hal fursad ayaan ku siinayaa oo hal mar ayaan magaalada dib ugu soo wareegayaa, kadibna waan soo laaban doonaa si aan albaabkan uga baxo. Waxaana kugula talinayaa inaad inta aan maqanahay meesha isaga cararto, si aan dadka magaaladani oo dhan kaaga dhigan tusaale iyo cibaaro ay iyaga ku tusaale qaataan tan kugu dhacda oo keliya darteed.
Gabadhii Sacnuuna ahayd iyadana dhankeedii waxay sheegtay inay halkaani ay ku sugi doonto kuna guulaysan doonto ee ballanqaadkii ay samaysay, waxaana lagu ballamay in cidda badisaa la arko. Qorshuhu wuxuu ahaa in Sacnuuna ay Shiiriin ay ku sugto albaabka weyn si Shiiriin hal wareeg magaalada igu soo marto, kadibna dagaal culus ayaa dhex maraya. Balse kaartada Shiiriin waxay ahayd in Sacnuuna muddada ay ku mashquulsan tahay ilaalinta albaabka weyn, dagaalkana isku diyaarinaysa inay ka baxda albaabkii kale ee sida qarsoodiga markii hore aan uga soo galnay. Waan ogaa Shiiriin in gacanteeda aysan ku wasaqayn doonin la dagaalanka gabadhaasi yar. Waxaan aad uga helayse kaartada cajiibka ahayd iyo ciyaar maskaxeedka ay la ciyaartay gabadha, waxaana annagoo aan caadi ah ka soo baxnay magaaladii xidigaha. Halkaa ha inoo joogtay qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Waxaa tarjumay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, anigoo Maxamed Ciise ayaa kula socodsiinayay qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi.